Sababtaa ugu qanci weysay oo rafcaanka uga soo qaadatay maxkamadda ma sheegi kartaa?
Waa u sheegi karaa.
Haye.
Sababta xukunkan racfaan uga soo qaatay, mudane guddoomiye, waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah, dhibka laysii dul saaray oo laigu magacaabay inaan ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, taasna aysan ahayn mid aan jirin.
Ku celi, maxaad tiri?
Waxa anigii in
Xogaa microfonka hoos u dhig.
In laygu been abuurtay awgeeda xukunkan racfaan, mudane guddoomiye, uga qaatay. Qof xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay ma jiro. Waxaa laigu tilmaamay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay. Sidaa awgeed oo qof maxay ahayd laigu magacaabay qof dilaa ah, dembigiina aanan geysan, sidaasaa racfaan uga qaatay. Waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo.
Sidee wax u dhaceen marka, ma u sheegi kartaa?
Waa idin sheegi karaa, mudan guddoomiye. Falkan ma waxaan kaaga rabaa sidii intee kaaga bilaabaa? Ma habeenkii dhibka dhacayay subaxeydii miyaan kaaga bilaabaa, mudan guddoomiye, mise isla waqtigii dhibka oo dhacay?
Adiga saa u aragtid noo sheeg.
Horta mudane guddoomiye, dhibkan waa dhacay, waana waxaa ogahay, Soomaalina ayaa og tahay, dab inuu guriga ka kacay, xaaskiigana dhib uu ku gaaray. Laakiin aniga maana ahayn qofkii maxay ahayd xaaskiisa dilayay ama dabka ku shiday oo gubayay. Waxaan waxay ku dhaceen sikadiisa oo lama filaan ah. Dabkiina guriga waa ka kacay sababo buuq awgood aniga xaaskii aan isku buuqnay. Dabkii markuu kacay kadib waxaan u soo baxay ayadoo gubanayso, waan badbaadiyey. Labadeedii gacmood waa ka gubtay, dhagaha waa ka gubtay, intaas daaweyna laigu waday, ilaa sanka waa ka gubtay, gudaha waa ka gubtay. Dhibkaygii, mudan guddoomiye, qof soo fiirisa ma laha. Keliya waxaa lagu mashquulay dhankii kale. Waxaan lagu magacaabay qof dilaa ah, anigiiyo dadaalayo oo wax walbana maxay ahayd ka gubanayo.
Aye, abukate. Si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta, maxkamadda waxay soo gudbisaa sababta keentay inaad xukunka maxkamadda gobolka Banaadir arafcaan ka soo qaadataan xaggaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsooreyaal, subax wanaagsan. Xukunka maxkamadda ka soo baxay gobolka Banaadir ay sumadiisu tahay 239/2024, maya, meesha ayada ah maxkamadda iga raali ahaato. Waxaan rabaa inaan halkaa ka soo qaato qoraalka.
Waxyar abukate, maxkamadda waxay baraarujisay inaan wada sheekaysi la ogoleen. Adinka yaa sheekeynaya? Ay marka u dhaqan.
Maxkamadda ha iga raalli ahaato. Waxaan rabaa inaan soo qaato asbaabtii ayaan miiska uga soo tagay oo racfaan qaadashada. Waxaan racfaan ka soo qaatay Ama aan ka soo qaadanay xukunka sumadiisu tahay magaba/dcal/147 jiitin 2024 iyo sumadda magaba baxa /100/2024.
Maxkamaddu waxay ku celinaysaa oo horan u sheegtay inta hoolka lagu guda jiro inaan la ogolayn adeegsiga telefoonka. Xaaji, adig istaag. Maxkamaddu sooma sheegin telefon in la adeegsan karin? Haye, maxaa u adeegsanaysaa? Maxkamad maa ku ogolaatay? Haye, mar dambe ma adeegsan kartid, fadhiiso. Cid lagu fasaxay male, fadhiiso, telefonka ma adeegsan kartid.
Marka mudane guddoomiye, xukunkaas oo ku taariikhaysan 6dii bishii saddexaad 2024, asbaabta aan usoo
Ee loo bedelay sida uu asaga u sheegay si aan ahayn, bimacnaa ereyada uu dhahay waxa ay xambaarsan yihiin micno aan ahayn ayaa loo isticmaalay. Gadaalaan ka arki doonaa, waana soo gudbinaynaa. Waxaan rabaa marka in aan aado xarafka ugu dambeeya faqradda koowaad ee ah xarafka E. Tan waxaa waaye waa mid muhiim u ah xukunka in laga dhex helo oo ay weliba asal ay tahay. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay tixraaca qodobada sharciga ah ee uu xukunka ku salaysan yahay fal aan caddayn loo haynin in uu fal aan caddayn loo haynin in uu sameeyey eedeysanaha looma adeegsan karo. Fal aan caddayn loo haynin in uu sameeyey eedeysanaha looma adeegsan karo, bimacnaa lid loogama dhigi karo in lagu soo saaro xukun. Xukun laguma soo saari karo. Fal aan caddayn loo haysanin eedeysanaha looma adeegsan karo, xukunna laguma soo saari karo. Nuqdada kale wuxuu leeyahay, wuxuuna la mid yahay qodob aan ku xusneyn xeerka ciqaabta, looma adeegsan karo in xukun lagu soo saaro. Bimacnaa waxaa waaye 434 xeerka ciqaabta oo dhextaal u ahaa dacwaddaani la raaciyeyna 39 faqradda koowaad xarafkiisa ba, marnaba xeerka ciqaabta marnaba ma imaan karto in culays looga dhiga eedeysanaha ayadoo aan la haynin shuruudihii iyo mukawinaadkii qodobkaasi uu ka koobnaan lahaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo faqradda labaad ee qodobka 121 xeerka habka ciqaabta. Faqradda labaad waxay tilmaamaysaa in xukunka uu noqonayo mid baaba ah haddii aan loo haynin asbaab, ama wuxuu tilmaamayaa in xukunka uu baaba noqonayo haddii asbaabta ay iska hor imaanayso. Waxaan qaadanaynaa annaga marka in xukunka uusan lahayn wax asbaab ah ee loo nisbeeyey. Waxaan rabaa maxkamadda inaan tuso faldembiyeedka eedeysanaha lagu eedeeyey wuxuu kala ahaa fal ka dhacay guriga dhexdiisa, isla markaasna eed looga dhigay inuu dhib u geystay laba qofood, labadii qofoodna uu dab qabadsiiyey. Geerida iyo dhimashada iyo ka gadaal waayo waa isbitaalka, laakiin guriga dhexdiisa cidi kuma dhiman. Dhaawacaas labada qofood la yidhi waa uu u geystay. Maxkamadda qodob waxaa jiray eedda ka mid ahaa oo ahaa 440 faqraddiisa koowaad, dhaawaca fudud oo cimaad la yidhi waa la gaarsiiyey. Kaa asaga ah maxkamaddu waxay tiri caddeyn lama keenin, sababta ay wax u dhaceenna lama soo baldhigin. Waxaa isweydiin mudan marka, maxaa keenay in laga tago ayadane falka la leeyahay Wuxuu u geystay Lul. Maxaa ayada keenay? Isku dariiqay ahaayeen, labaduba caddayn looma haynin, isku meelay ka dhaceen, waqtiga ay dhaceen habeennimay ahayd oo waqti dambe ah. Marka in midna laga tago midna la qaato meesha ayada ah, waxaa muuqatay in ay jirtay cadaalad darro. Isla faqradda labaad, mudane guddoomiye, xukunka markii aad akhriseen, I will inaad akhriseen boggiisa 18aad, bogga 18aad ee xukunka, waxaa Ilaah mahadiis ah in boggaas asaga ah uu ku qoran yahay waraysiga eedaysanayaasha oo si waafaqsan qiimeynta maragga. Qiimeynta maragga macnaha xukunka bogga 18aad, maxkamadda gobolka waxay qiimaysay markhaatigii maxkamadda la hor keenay. Waxaa u caddaan weysay maraggaa asaga ah inuu ka markhaati furo waxa ka dhacay guriga dhexdiisa, waxa ka dhacay qolka gubtay gudihiisa. Maxkamaddu marka waxay u aragtay in marag furkooda uu ku kooban yahay oo keliya wixii ka baxsanay guriga ganjeelkiisa dhacdada ka hor ama dhacdada kadibba. Mar haddii markaa la nasaqay maraggii oo xukunka lagu nasaqay, midda keliya oo soo hartay waxay ahayd in la helo oo lagu kabo qiraal. Ayaan darase lama raadinin, waana laga jeestay. Sababtu waxaa waaye isla garsoorihii soo saar, isla garsoorihii horgeynta loogu geeyey eedaysanaha ee ka qoray horgeynta waafajiyeyne qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta ayaa guddoonka maxkamadda shir garsoore ka ahaa ee guddoominayay. Marka wixii horgeynta loogu keenay ee uu eedaysanaha ka qoray wax ka gedisan oo xukunka tilmaamaha aa lagu soo saaray.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxa ay soo bandhigeen qareennadu guud ahaan wax yar marka laga reebo ma ahane waxay u ekayd dulucdii dacwadda, bal qaarkeed waxaad moodaysaaba inay dacwad ciqaab ah ay gebagabaynayaan oo ay 119 ay soo jeedinayaan. Hase yeeshee, maadaama ay maxkamaddu dhegaysatay intaasoo dhanna ay soo bandhigeen, waxaan maxkamadda horteeda ka soo jeedinaya anigoo ku dadaalaya inaan dul istaago qodob kasta oo uu qareenku soo jeediyey qoraal ahaan iyo af ahaan labadaba. Marka ugu horeysa, eedeysane Sayid Cali waxa uu ka sheegay maxkamadda horteeda inuu dab ka kacay gurigaas. Waxa uu sheegay inuu buuq jiray xilligaas, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inaan asaga dhaawac soo gaaray aan lagu mashquulin ee lagu mashquulay dhimashadii marxuumad Luule Cabdicasiis ama Luul Cabdicasiis. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, anigoo u gudbi doona qoraalka ay ku soo gudbiyeen kagana soo jawaabay qoraal waafaqsan sharciga, ayaan waxaan rabaa inaan dul istaago anoo soo koobaya qaybta hore ee afka ah, doodafeedka ah. Qareen Xalane halkan doodda uu ka soo jeediyey ee inta afka ahayd. Marka koowaad, waxa uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey inuu waafaqsan yahay raacasiinta lambarkeedu yahay XLF::81/2024 inuu waafaqsan yahay, oo qodob kasta oo ka mid ah raacsiintaas ay tahay doodiisa dhabta ah ee uu soo gudbiyey maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad ama qodobka labaad ee uu ka faahfaahiyey Asaga oo tix raacayay raacsiintii ay soo qoreen, waa in xukunka maxkamadda gobolka Banaadir uusan waafaqsanayn qodobka 121 xarfihiisa C, D iyo E. Mudane guddoomiye, xarafka ca waa odhan karaa qofku intuu soo istaago qodobkaas iyo faqradaas ma waafaqsana xukun hebel, laakiin waxaan rabnaa inaan caddayno maxaa ku qoran xarafka ca iyo xarafka da iyo xarafka e ama e, maxaa ku qoran xukunkase, sidee buu u waafaqayaa marka la iswaafajinayo doodaas iyo xukunka. Soo bandhigista xaqiiqooyinka in ee lagu dhisay eedda waafaqsan, eedda iyo xukunka waxaa la rabaa inay noqdaan kuwo iswaafaqsan ayay sheegaysaa faqrada ca. Xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka wuxuu ku soo eedeeyey eedeysanaha laba qodob oo kale ah 434 iyo 440 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamaddu waxay ku heshay 434 lala akhriyay 39 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee ah eeddii lagu eedeeyey eedeysanaha ee dilka ahayd. Doodii meesha ka dhacday iyo xukunka meesha ku qoran, waxa laga doodayey ee laga niqaashayey ee dooddu ay ka socotayna waxay ahaayeen faldambiyeedkaas dhacay, goobta uu ka dhacayna la cayimay, xilliga uu dhacayna la cayimay, dukumentigiisii, caddaymihiisii iyo markhaantiyaashiisina dhammaan la soo gudbiyey, maxkamadda la hor keenay. Waa maxay marka khilaaf ka dhexeeya? Waxaa la rabay qareenku inuu sheego khilaaf xukunka iyo eedda ka dhexeeya inuu sheego, laakiin lama rabin inuu yidhahdo khilaaf baa ka dhexeeya keliya oo halkaa kaga baxo. Sidaa daraaddeed wax khilaafoo ka dhexeeya ma jiro, way ku cad yihiin dhammaan. Waxaa laga hadlayaa markhaantiyaal, dukumentiyo la soo gudbiyey oo caddaymo ah oo ay ka mid yihiin sawirro goobtii falku ka dhacaya, dhimashada marxuumadda, warbixinno, qiraal uu maxkamadda horteeda ka sameeyey, arrimahaas oo dhan. Dooda labaad oo aan rabo inaan saddexaad aan rabo inaan u galo waxay tahay qareenku aniga oo hadalkiisii ugu dambeeyey ka bilaabi doona. Doodiisii waxay ahayd in la aado lowth bay ahayd. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, marka koowaad waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan u caddeeyo maxkamaddu inay tahay maxkamad ay leedahay dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku dhisan dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla, kuna dhaqanta shareecada Islaamka. Waxaan rabaa qodobkaas inaan hoosta ka xariro. Qodobada koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa ka hadlaya dastuurka haddii la rabo in lagu laabto. Shareecada Islaamka ayaana waddankan waxay u tahay asal iyo bays iyo xeer kasta, xeer kastana uu ku dhisan yahay. Haddii shareecada la khilaafona, shareecada Islaamka haddii uu khilaafo xukun ka soo baxay maxkamadna, wuxuu noqonayaa xukun aan sharci ahayn ee waddankan aan ku dhaqan galin. Haddaba lowth oo uu sheegay qareenku ama qasaamada shuruudaheedu maxay yihiin? Laba shardi baa u ah asal u ah marka laga hadlayo in la aado buu yidhi. Labada asalka waay waxa weeye meesha inaan horta ay jirin, aysan jirin wax laysla ogol yahay. Meeshan dacwaddan waxa ay qareenka iyo qareennada iyo eedaysanuhuba ay ka doodayeen maxkamadda darajada koowaad marka la joogay waxay ahayd waa qasdil janaa'i, waa rukniga ama rukniga ku talagalka ah. Laakiin lagama doodayn in ficil iyo ficil uu sameeyey eedaysanuhu inay natiijo ka soo baxday. Wax doodaho ka jiray haba yaraatee ma jirin. Haddana doodihiisa qaybna way ka muuqataa, qaybna kama muuqato. Marka lood waxaa la aadayaa waa inay jirto cadaawad, tuhun cadaawada oo ka dhexeeya labadaa qof. Ma aha laba qofoo wada nool, ma aha laba qofoo meel wada jooga. Tuhun cadaawada waa inuu jiraa, ama la soo sheegay inuu ka dhexeeyey tahdiid. Labadaas baa waxay u yihiin asal u ah. Sidaa daraaddeed annagoo aaminsan maxkamaddu inay iyadoo waafaqsan xeerarka dalka iyo shareecada Islaamka labadaba inay ku gaadhay go'aankaas si cadaalad ah. Waxaan rabaa inaan intaa uga baxo qodobka ugu dambeeyey oo uu qareenku sheegay.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, dood qoraaleedkii ay soo gudbiyeen qareennadu annagoo ka jawaabayna ayaan waxaan rabaa inaan maxkamadda sharafta leh aan u soo gudbiyo jawaab celin lid ku ah xukunka, jawaab celin lid ku ah raacsiinta qareennada ee 81/2024 ee ku taariikhaysan 28-kii bishii saddexaad 2024, ujeedkeeduna yahay racfaan lid ku ah xukunka sumadiisu tahay maga ba slash dacala slash 147/2024 ee sumadiisa baxadaana ay tahay 100/2024 ee soo baxay 6-dii bishii saddexaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, isla markaana ay qareennadu ay isku dayayaan inay kaga hadlaan ama ay ku duraan xukunka maxkamadda racfaan maxkamadda gobolka Banaadir, xukunkaasoo ah xukun sharciga waafaqsan qodobka 121 iyo dhammaan habraacyadii procedurekii loogu talagalay ee dhegeysiga dacwadda.
Waa mahadsan yahay xeerlaaliye Yaxye. Maxkamaddu markay dhegaysatay asbaabtii rafcaanka ay soo gudbiyeen qareennada eedeysan ee Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo jawaab celintii uu ka bixiyey dacwadoogaha ku mataliyay dacwadan xafiiska xeerlaaliyaha guud, si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu waxa ay kasoo gaangaari doontaa asbaabta uu soo jeediyeen qareennada difaaca eedeysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud, waxayna dacwadda usoo mudayn doontaa sida uu ugu suurtagalsan. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga kalena maxkamadda ayaa soo mudayn doonto. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay. Asalaamu calaykum.